Doorashada dalka Jabuuti, hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu samaystay mucaarad gudaha dalka Jabuuti jooga, kuwaasi oo ka tirsan isla xisbigiisa RPP ee dalkaasi Jabuuti. Waa xubno maqaarsaar ah oo uu ku qancinayo bulshada caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaalida inuu tartan kaga jiro gudaha dalka Jabuuti, musharaxiin kalena ay yihiin mucaarad kuna haystaan kursigiisa, isbeddelka Jabuutina ay qayb ka noqonayaan. Laakiinse daawada, ma ogtahay in xubnihii mucaaradka asalka ahaa ee dalka Jabuuti ay yihiin kuwo dibadda jooga, islamarkaasina dibad meer ah, xilli hogaamiyaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu gebi ahaanba isagu rabo inuu doorashadaasi si rasmi ah markii lixaad iskugu caano shubo? Waxaan kula wadaagayaa muuqaal mid ka mid ah hogaanka dhabta ee dalka Jabuuti oo dalka dibadiisa ku maqan oo baahiyey xogo qarsoon oo ku aadan doorashada dalka Jabuuti iyo qaabka hogaamiyaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu markan iskugu caano shubayo, sidoo kalena uu samaystay musharaxiin waraabaataaga oo qayb ka noqon doona qorshihiisa dib u doorashada si mar kale indhaha dadka loo sarcaadiyo. Waxa uu ninkani sheegay in ay iskaba caddahay natiijadu, oo ay natiijadu tahay inuu Geelle yahay shakhsiga dhabta ah ee isagu noqonaya madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, markii lixaadna kursiga kusoo laabanaya, isagoo ku sifeeyey midaan haba yaraatee suurtagal ka ahayn in loogu yeedho doorasho ee ay tahay calmasho, iyo sidoo kale in dadkaasi ay yihiin kuwo malxiisiinaha ku qanacsan inay Geelle u sacabatumaan. Magaalada Carta ayaa uu toddobaadkan Geelle kusoo gebagabeeyey dib doorashadiisa ololihiisii. Sidoo kalena dalka Jabuuti waxa uu ballan qaaday inay shacabku yihiin kuwa keliya ka codsaday in uu si joogo, laakiinse waxa ay xaqiiqadu tahay in bulshada Jabuuti ay dusha kaga jiraan mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee qaaradda Midooda Afrika, islamarkaasina ay bulshada Jabuuti la dhibaataysan tahay dulmiga hogaamiyaha Jabuuti ee 91-ka sano, 91-kii ilaa 92-kii xukunka la wareegay, sidoo kalena la xukumayay Jabuuti ku dhowaada muddo 20 sano iyo maazaada. Bulshada Jabuutina waxa ay door bideen intii ay geli lahaayeen dagaalo iyo rafaad in ay iskooba daayaan, ha iska fadhiya meesha.
Qabsato loogu tartamayaba weeyaan bisha afraad ee sanadkan, bisha 10-keega inay dhacday ahayd, laakiin sanadkan horta ma dhacayso doorasho, ma dhacayso. Siday eeg tahay Jabuuti ma dhacayso, u eeg tahay maysaan anagu ku hayno warka. Waxa weeyaan Ismaaciil uu isku dayayaa inuu sameeyo wax doorasho u eg, laakiin doorasho ma dhacayso, sababtoo ah waxa weeyaan waxay ahayd sanad, 2 sano, sanadka hor bay bilaabantay wadahadal hoosaaneed ka bilaabmay Jabuuti. Wadahadalka hoosaaneed aduu dibaddu ka bilaabmay iyo Jabuutiba. Wadahadalka hoosaaneed wuxuu ahaa inuu Ismaaciil kursiga ka tego oo uu halkaas u baneeyo dallad, maxaa yeelay isku teg ama dowlad kumeel gaadha la sameeyo oo sii qabata meesha. Dowladda kumeel gaadhkana waxaa loo dhiibi lahaa, sida u badan tahay inaa loo dhiibay ahayd ninka sirdoonka Jabuuti haysto kumeel gaadh kusii haya inta meeshaasi la sameynayo dowlad isku dhafan yihiin, isku keenaysa mucaarad iyo muxaafad ba isku keenaysa. Muxaafad markaan leeyahay waa xisbigiisa Ismaaciil Cumar. Marka haddaba Ismaaciil Cumar wadahadalkii lala bilaabay ee la bilaabeen wadannada qarbiga ay la bilaabeen, wuu iska diiday, waa la kari waayey oo wuxuu ku adkaystay: "Anuu sidaan doonaan yeeli karaa," buu yidhi, "maanta power baan ahay." Wuxuuna ku darayna oo meesha muhiima hadalkiisa: "Haddaan aniga meesha layga riixa oo laygu isticmaalo xoog ama siyaabo kaleba la isticmaalo, qalalaasaa ka bilaami doona Jabuuti iyo Geeska Afrika," buu yidhi, "iyo badda casba, deegaankaba qalalaasaa ka bilaamaya," buu yidhi, oo waxa weeyaan waan isku dhex daadinaya buu yidhi meesha. Marka haddaba waxay gaadhay laba goor baa lagu noqday oo lala hadlay oo la yidhi, Faranji buu yidhahdaa isagoo, Faranji baa u yimaadeen si isaguna u fahmo. Waxa u yimaadeen laba goor ba u yimaadeen oy ku soo noqdeen oo yidhaahdeen: "Waar wey baan ku samaynay aad ka baxdid walaalkayow, naga qasin," baa la yidhi, "meesha waa muhiim," baa la yidhi, "Jabuuti waa meel muhiim ay noo tahay annaga, sababtoo waxay ku dul taallaa Baabalmandabkii, wadanada ku dul yaalla marinada adduunkana, ganacsiga adduunku mara sida Baabalmandabka, Hormuus, gacanka Hormuus, Iiraan waa taa Iiraan la garaacayo, burburka maanta laga yeelay, ciidan dhuleed loo diray. Canal de Suez waxay ku dhacay waad ogtahay, Masar inaa gacanta loo qabtay Israa'iil waagi waad ogtahay, dhulka lala ekeysiiyey, iminka in Israa'iil iska garab joogtay walaalayihiin waad aragtay Masar. Maxay ahayd Maraykan kale Gibraltar la yidhahdo waad aragtay, oo Morocco waxay hoos tagtaa Maraykan, qarbigay hoos tagtaa. Marka waxa weeyaan marinada adduunku waxay ku xidhan yihiin qarbiga gacanta ku haya oo ilaaliya, sababtoo ah waa ganacsiga adduunka, waxayna tagaan ay ku xidhan yihiin marinadaasi, ama ka kale ku yaala Singapore agtiisa Malaka la yidhahdo ahaado, ka Panama la yidhahdo ahaadaan, Waxaayoo dhan waxay ku xidhan yihiin marinadaayoo dhan waxa korka ka ilaaliya bangiga dhexe adduunka ka ilaaliya, sababtoo ganacsiga adduunka ku xidhan yihiin. Waana muhiimo, waa istaraatiijiyad, maaha meelo la isku qabsado oo dhib iyo balaayo laga abuuro maaha. Marka haddaba Ismaaciil waa loo sheegay, waxaa la yidhi: waad og tahay ciddii meesha ku dhigta annaga ahayd, xuug kumaad iman baa la yidhi, xirfad kumaad iman, doorasho kumaad iman baa la yidhi, ciddii gacan qabatay markii aad meesha fadhiisanaysay annaga ahayd baa la yidhi, monsieur, si aad marinka noogu ilaalisid bay ahayd. Laakiinse imika adigii baa noqday baa la yidhi cadowgii koowaad ee khatarta gelinaya ganacsiga adduunka. Taana waxaa daliilkaaga ah.
Xuutiyiintu gurmad ayay bilowgii kolkay weerar qaadeen Falastiin bay u gurmanayeen. Kolka annaku haddaan nahay dal muslina, dal caraba oo walaalaheen Falastiin haddii aan wax u tarayno oo dhawaaqun aan wax ugu tarayno, kolkuu walaalkaagoo kale walaalka ee dhibaataysan uu u gurmanayo, sidee baad uga hor imani? Weerarka ugu horreeya kolkay qaadeen, markabka ugu horreeya kolkay ay saaruukha ku dhufteen, Jabuuti may eedeynin, mayna cambaareynin, kama hadal, sababtoo ah waxaan aragnay gurmadkaasu inuu yahay gurmad xaqa.
Yadii uu ku hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf, iminkana ah madaxa maxay ahayd guddiga, muxuu ahaa, madaxa commissionka United Africada ah, yaa waaga hadlaya oo yidhi: annagu Xuutiyiinta markay ku aa'een kama hadalay, waan taageersaneen, wax weegoo kale weyn hadalkiisu. Marka Xuutiyiintu gantaaladan waxay ku aa'ayaan waa maraakiib dowlad ay leeyihiin, shirkad caalami ay leeyihiin, dowlado kale ay leeyihiin. Waxay Xuutiyiintu ku aa'ayeen gantaalada waa maxay ahayday maxay maraakiib dagaal oo ay dowlada leeyihiin. Waxaa kamid ah maraakiib Maraykanku leeyahay baa la weeraray, kuwa uu leeyahay waxa la weeraray waxay ahayd Greekt uu leeyahay baa lagu weeraray halkaas. Marka waa wax dowlada ay leeyihiin oo kalaa la weeraray. Hubkan Xuutiyiintu halkuu maraa? Jabuuti buu maraa. Cadaymo cadcad baa la hayaa oo laga hayaa, maaha wax hebel baa yidhi, heblaayaa tidhi maaha. Cadaymo cadcad baa laga hayaa, videoyo waxay ku rakibeen Jabuuti. Ismaaciil Cumar wuxuu ku rakibay kamarado magaalada uu ku ilaaliyo dadka shicibka Jabuuti baan iska ilaalinaya buui. Shiinuhu ku yidhi igu rakiba kamarado. Kuwii unbaa loo dhex maray dib isagii, kuwii isagu samaystuu dadka shicibka Jabuuti ku ilaalinayay, sida Iiraan ku dhacdo kale unbaa loo soo dhex maro, isagii unbaa dib loogu isticmaalay kuwii, ma garan. Marka cadaymo cadcad baa la hayaa, warqadihii baa la hayaa, wixii oo dhan baa la hayaa, Al-Shabaabkaa la hayaa cadaymihii. Waa niin soo dirnay Cadaado 2018-kii markii hubka laga qaaday Jabuuti. Waxaa la hayaa cadaymo Qaramada Midoobey ee soo saarta. Waxaa kamid ah reportkii soo baxay, muxuu ahaa, 2017-kii soo baxay, bishii koowaad soo baxeed ku soo diray sawirkiisa kamid a, oo dowladda Jabuuti waxay noqotay, dowladda iska daa, madaxtooyadii Jabuuti baa noqotay bakaarihii Muqdisho oo kale waagii 91-kii. 91-kii Soomaaliya waad garanaysaa dagaalka sugay markuu jiray, Bakaaraha tegayso, reer kastaba Bakaaruhu tagayo, wuxuu iska soo iibsanayay, hogaamiye kooxeed kastaba hubkiisu ka soo iibsanayay. Jabuutina reportkaasi aan nii soo diray waxaa ku qoranay Qaramada Midoobay samaysay inaad madaxtooyada Jabuuti iska tegaysid, ka dalbanaysid hubkaa doontid ood ku dagaal galaysa haddaad jabha tahay. Waxaa ka doontayna Xuutiyiinta kamid ah raggii ka iibsaday halkaas ee maray cadaymo cadcad.